Qadiyadda Somaliland ayaa mar kale waxa ay hadhaysay golayaasha dowladda ee dalka Kenya, kadib markii guddoomiyaha golaha guurtida ee dalkaasi Amason Jeffah uu ka badheedhay kulan uu la yeeshay safiirka Somaliland ee dalka Kenya qadiyadda Somaliland. Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha aqalka sanadka ee dalka Kenya waxaa ganafka ku dhuftay oo ku tilmaamay faragelin lagu sameeyey waaxda fulinta ee dalka Kenya xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, isagoo sheegay in shaqadoodii uu guddoomiyaha aqalka odayaashu uu faragelin ku sameeyey kadib markii uu sheegay in uu aqoonsaday Somaliland, islamarkaana uu ku tilmaamay dal gaar ah, taas oo uu xogayuhu sheegay in ay gef ku tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya iyo kala madax bannaanaanta waaxda fulinta iyo weliba ta sharci dejinta. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya uu ku weeraray guddoomiyaha aqalka sanadka waxaa si adag uga jawaabay oo fadhi ay yeesheen aqalka odayaasha ee dalka Kenya ka difaacay xildhibaano ka tirsan aqalkaasi, kuwaas oo sheegay in guddoomiyuhu sidii ugu habboonaa uu uga hadlay qadiyadda Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in Kenya ay xidhiidh la yeelato Somaliland. Waxaana xildhibaanadaasi xuseen in Kenya iyo Somaliland ay iska kaashan karaan dhinaca iskaashiga ganacsiga iyo dhinaca horumarka. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in xoghayaha arrimaha dibadda ee Kenya loo yeedho, islamarkaana ay u yeedhaan guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka odayaashu si ay wax uga weydiiyaan hadalladaasi uu ku duray Somaliland iyo weliba guddoomiyaha aqalka odayaasha Amisom. Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha aqalka sanadka ee dalka Kenya iyo kulankii uu la yeeshay xubno ka tirsan diblomaasiyiinta Somaliland u joogta dalka Kenya ayaa waxaa si weyn uga cadhooday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Taasina waxaa iyaguna si adag uga jawaabay xildhibaano ka tirsan aqalka sanadka oo iyaguna dhinacooda Somaliland taageeray, kuna tilmaamay hadalkaasi ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda mid gef ku ah golahooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dalka Kenya dhaqdhaqaaqiyo diblomaasiyadeed iyo galaangal weyn ka wada safaaradda Somaliland ay halkaasi ku leeday, kuwaas oo kulamo kala duwan la yeelanayay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya, kuwaas oo ay doonayeen in ay ka dhaadhiciyaan qadiyadda Somaliland sidii xidhiidh toos ah ay u dhex mari lahaa Somaliland iyo dowladda Kenya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.